Kulanti waxaan kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Jubbaland oo sheegtay in dagaalka ka dhacay deegaanka Raaskambooni ay u adeegsatay diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano daroonista. Haddaba inta uu la egyahay khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay, tirada ay shaaca ka qaadeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa saraakiisha ciidamada Jubbaland, eedayn culus oo dowladda federaalka Soomaaliya loo jeediyey Axmed Madoobe oo qortay guul weyn dagaalkaasi inuu ka gaaray, sababta ka dambeysa iyo xogaha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya xilligan halka ay ka sugan yihiin laga hayo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhaqdhaqaaqadii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in qaar ka tirsan saraakiisha ciidamada Jubbaland dhankeeda dagaalkan ay ku qabatay, hadalla xanafle oo labada dhinac ay markaasi warbaahinta isku marinayaan iyo go'aano la yaable oo mar kale ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland. Qaar ka mid a saraakiisha dowladda xilalka ay ka qaaday oo mar kale kasoo muuqanaya furimaha dagaalka taageerayana Axmed Madoobe waan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dhinacyada mucaaradka oo dowladda federaalka Soomaaliya ku tilmaamay inay ka shaqaynaysa burburinta Jubbaland, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ku dhaliilay dagaalka ka qarxay deegaanada Jubbaland. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif oo fareen la yaable mar kale u diray dowladda federaalka Soomaaliya waan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran mar walba helo xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Wixii aragtiadana qaybta hoose ee faallada janalkana nagula wadaagsi ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geega Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Ayna ku bilowna in maamulka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay go'aano lama filaana kadib dagaalkii saacado ka hor ka dhacay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, xilli saraakiisha ugu sareysa maamulkan ay sheegeen in dagaalkaasi u adeegsadeen diyaarado dagaal, isla markaana tiro maxaabiis ay gacanta ku dhigeen, sidoo kalena ciidamada dowladda ay ka qabsadeen deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland Aadan Axmed Xaashi oo jirjiraad ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey ana dagaalkii ka qarxay aagga Raaskambooni. Waxa uuna sheegay in dagaalkaasi ay markaasi ugu dambeyn ciidanka dowladda ay markaasi sheegeen inay ka saareen deegaanada ay ku sugnaayeen, islamarkaana ciidamadooda oo adeegsanaya diyaarado dagaal ay weerareen, sida uu hadalka u dhigay. Haddaba waxa uu markaasi soo baxayo xogo iyo macluumaad la xiriira qaabka dagaalkan u dhacay, waxaana wasiir ku-xigeenka amniga dowlad goboleedka Jubbaland uu sheegay maamulka Axmed Madoobe inuu ka guuleystay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalada ka dhacay gobolka Jubbada Hoose, isagoo eedeyn xoogan u jeediya dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana sababta dagaalkan ka dambeysa uu ku tilmaamay in ayagu ku lug lahaayeen, isagoo sheegay xilligan dhaqdhaqaaqada socda iyo tallaabooyinka kale ee dhinacyadan ay qaadanayaan ayana kuwo xasaasiya, islamarkaana dowladdu ay markaasi dejinayso qorshe ay ku doonayso inay dhinacyadan kaga guulaysato, iyadoo adeegsanaysa awoodeeda ugu ballaaran, islamarkaana dejinaysa qorshe weyn ay ugu tala gashay awoodooda inay u adeegsato. Xaaladda ayaa maalinba maalinta ka dambeysa isbedelaysa, waxaana qeybaha ugu muhiimsan dhinacyadan ay wadan qorshe iyo dadaallo xoogan ay ugu talagaleen in awoodooda ugu badan ay ku muujiyaan, islamarkaana ay ku dejiyaan tallaabooyinka kale ee gaarka diiradda la saaraya, maadaama jiraan xilligan dadaalo dhinacyo kala duwan leh oo la bixinayo, kuwaasoo dhinacyadan ay ugu talagaleen in markaasi ay ku guulaystaan, islamarkaana meesha ay kaga saaraan dhaqdhaqaaqyada xilligaa socda. Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland hadalkeeda ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya ay beenisay hadallada ka soo baxay maamulkaasi, ayna sheegtay Raaskambooni iyo saldhigyada kale ciidamada dowladda weli inay ku sugan yihiin, islamarkaana dowladda ay ka go-an tahay qorshaha mustaqbalka siyaasadeed Axmed Madoobe inay soo afmeertay, islamarkaana xaaladda xilligan aysan wanaagsanayn. Aadan Xaaji ayaa sidoo kale waxa uu markaasi sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya uu ku eedeynayo in dagaalkii maanta ay u adeegsatay markaasi ena diyaarado ena daroon ah ayna markaasi ka hor imaanayaan qaadista qawaaniinta hubka iyo sidoo kale markaasi cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya laga qaaday daroonista eena maanta eena loo adeegsaday eena dowladda eena iska leh, waana markaas soo bandhigaynaa, ayuu yiri wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Jubbaland, kaasi oo cadeeyey in dowladda diyaarado dagaal oo kuwa milatariga markaasi loo adeegsaday dagaalkooda, taasi oo horseeday xaaladdu mar kale inay xumaato. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ciidamadooda ay isdifaaceen, islamarkaana ay jab culus gaarsiiyeen ciidamada dowladda Soomaaliya kusoo daabushay deegaanada ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Fariin adag oo handadaad u muuqata ayuuna mar kale sargaalkan hawada mariyay, isagoo u muuqda markaan in dowladda Soomaaliya uu kaga digayo inay si wada qorshaha abaabulka dagaalada gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale dhaqaaqyada xooggan ee xilligan socda, kuwaasi oo meesha ugu sarreysay gaaraysa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayuu tilmaamay sidoo kale inuu isku diyaarinayo qorshihiisii dagaal ee ugu dambeeya ee dowladda federaalka Soomaaliya uu meesha kaga saarayo.
Balse waxaa muuqata xilligan xaaladdu meesha ugu xumayd inay gaartay, islamarkaana ay cabsi weyn soo wajahday qaar ka mid a saraakiisha iyo xubnaha sarsare ee Jubbaland ka soo jeeda, kuwaasi oo sheegay dowladdu in markaasi diyaaradaha dagaalka u adeegsatay ee markaan wax weyn iska bedeli doonaan arrintan. Dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba waxaan ha ogaadaan dagaalka eena xaqdarra ah in nala ku soo qaaday, Jubbalandna waa isdifaacaysaa, waana la jebiyey ciidamada dowladda, ayuu sidoo kale ninkaa sheegay. Waxaa kaloo intaasi ku daray in markaasi ay isa soo dhiibeen ilaa 42 askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda, ayna ula dhaqmeen si wanaagsan sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale ninkaasi uu sheegay inay jireen dadaalo kala duwan oo markaasi dhinacyadan ay bixinayaan, kuwaasi uu sheegay markaan awoodooda ugu badan in dhinacyadan ay ku tijaabinayaan, islamarkaana diiradda lagu saaraya kamira dhalinta qorshaha loogu talagalay in howlgalkan loo adeegsado. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda guul weyn ka sheegatay dagaalka, waxa ayna ku eedeysay ciidamada Jubbaland in ay weerareen ciidamada qalabka sida oo ay sheegtay in Raskamboni loo geeyay inay la wareegaan xarumaha ciidamada ATMIS ay leeyihiin ee ku yaala halkaasi, islamarkaana Shabaab laga hortago weerara inay soo qaadaan. Maamulka Axmed Madoobe ayaa u muuqda markan inuu wajahaya xaalad adag oo ka dhana dagaalka deegaanadaasi ka socda, iyadoo saraakiisha iyo xubnaha sarsare ciidamada dowladda ee deegaanadaasi ku sugan ay qaadeen tillaabooyin kala duwan oo dheeraada, kuwaasi ay kula dagaalamayaan qorshaha Axmed Madoobe iyo sidoo kale dhinacyadiisa. Dadaalada ugu badan ee xilligan socda iyo go'aanada la gaaray ayaana kuwa aad xasaasiya, iyadoo diiradda lagu saarayo in qorshahooda si wada jira dhinacyadan ay xilligan ugu wajahaan, islamarkaana ay diiradda saaraan kamira dhalinta go'aanada loogu talagalay in markaasi dhinacyadan ay anba qaadaan. Wasiirka wasaaradda amniga dowladda Federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa markaa dhankiisa lasoo warinaya asagoo inuu abaabulayo qorshihii ugu dambeeyey ee dhanka gobolka Gedo, markaasi dagaal kale oo saf ballaarana Axmed Madoobe looga qaadayo. Ninkan ayaa dowladda waxay u diyaarsatay falsafada xooggan oo ay doonaysa markaan in cunaqabatayn dhan walba ay ku soo rogto, islamarkaana ugu dambeyn ay ugu tagto gudaha magaalada Kismaayo, maadaama xaaladdu markaan si weyn ay isku bedeshay. Jubbaland ayaa garab weyn ka heli jirtay markii hore dowladaha Kenya iyo Etoobiya, balse markaan dowladda Soomaaliya oo adeegsanaysa awood xooggan ayaa qaaday dhowr tillaabo aad u xoogan, kuwa ay diiradda ku saaraysa markaan in dowladda Soomaaliya ay la timaado qorshe ay kaga fogaanaysa dhibaatooyinka xilligan taagan iyo sidoo kale inay soo afjarta dagaalkan, Axmed Madoobena gacanta lagu soo dhigo. Si kastaba taarintan ayaa kusoo beegmaysa xilli taliya Xasan Ciraaqi oo ah taliyaha ciidamada Gorgor ee ku sugan deegaanka Raaskambooni iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa ciidanka Haramcad ee markaasi taliya Fanax ugu horreeyo ay sheegeen inay weli deegaankaasi joogayaan, islamarkaana ay ka shaqaynayaan sidii Shabaab deegaanada Jubbaland looga xorayn lahaa. Balse shaqada dowladda u xil saartay xilligan aysan ahayn in Jubbaland iyo dhinacyada kale midoona ay la dagaalamaan dhaqaaqyada xilligan socda iyo sidoo kale qorshaha loogu talagalay in awoodooda dhinacyadan ay ku wajahaan ayaana ah mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, taasi oo sare u qaadaysa awoodda dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada xooggan ee xilligan socda. Dadaalada ugu badan ee saraakiisha ugu sarreysa ciidamada dowladda ay bixinayaan ayaana inay ka hortagaan iskuday walba oo dhanka Axmed Madoobe ka imaanaya, kaasi oo muddooyinka ugu dambeeya sii xoogaysanayay. Tali saraakiisha ugu sarreysa markaasi ciidamada Jubbaland ayaana lagu wargeliyey haddii weerar ay ku soo qaadaan ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya in ciqaab xoogan ay la kulmi doonaan, haddii gacanta lagu soo dhigana maxkamadaha ugu sarreeya dalka lala teegsan doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa ka go-an inay soo gabangabayaan qorshe walba oo la xiriira dagaalka deegaanada Jubbaland ka socda iyo go'aanada Axmed Madoobe u qaatay markan sidii loo soo gabangabayn lahaa, maadaama dowladda Soomaaliya ay wado tillaabooyin aad u kala duwan, kuwaas oo dheeraada, islamarkaana ay ku wajahaysa xilligan dhaqdhaqaaqyada socda iyo tillaabooyinka kale ee gaarka ee diiradda la saarayo, kuwaasi oo horseedi kara awoodda dowladda mar kale in hoos loo dhiga, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada hubaysan ee deegaanadaasi laga abuuraya yihiin kuwa u baahan xilligan in laga hortago. Gudahaan wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa naga intaa. Muuqaalkana dugsoo gara sii sheergara, nagu soo birqeyb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkana nagula wadaag si ay kuu soo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Mahadsanidin.